Maxamed Dayax, baraha bulshada waxaa ku jirta inaad ka oradeen cashuurta ay dowladdu kusoo rigtay youtuberska iyo dhalinyarada social mediaha ku shaqaysata. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Cashuurta haddaan ka hadalnana, weli wax warqada ama wax dowlad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaatiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalka Wardaadan halka naga daawasama bartaan ku leenahay YouTube-ka ee YouTube. Haddii aad ku cusub tihiin kanaalka ama tahay markii koobaad ina soo martido, subscribe noo saar kanaalka, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga iyo aragtidaas ku inaad xagga hoose noogu reebto. Okay, sida template-ka iyo title-ka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno jilayaal, youtubero iyo dad aada iyo aad caan uga ah magaalada Hargeysa ayaa waxay dalxiis gaaban ku tegeen ama booqasho gaaban ku tegeen magaaladaasi Garowe. Baraha bulshada waxaa soo gashay waxa ay ka carareen oo ay ka tageen cashuurtii ay Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo rogtay youtuberska reer Hargeysa. Hawshaasi iyada ayaan rabaa bal inaan idiin soo gudbiyo. Asxaabtaasi waxaa kamid ah walaalkii Maxamed Dayax iyo sidoo kale Salmale Jecleeye, Camaar Saamiye, Sagal Barwaaqo iyo weliba inaan Maxamed la idhaahdo. Haddaba khadka si toosa waxaa ugu jira walaalkii Maxamed Dayax oo aan arrinkaasi rabo inaan wax ka weydiiyo iyo sababta kaliftay inuu magaalada Garowe tago. Ma inuu ka tegay cashuur, uu cashuur ka orday, ama inuu yacni howlo kale oo isaga noloshiisa khaas u ah uu tegay? Bal hawshaasi ayaan rabaa inuu inaga jaahil saaro. Si toosa khadka waxaa ku jira walaalka Maxamed Dayax oo aan rabo arrinkaasi inaan wax ka weydiiyo. Maxamed Dayax, kusoo dhawow.
Walaalkii Wartaagan, aad iyo aad baan ugu dhawahay Aryara Tube iyo tiimkaagaba.
Aad okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. In codkaaga waxba lama maqlo, anaa bal in yar yara dalacaya. Ku soo celi codkaaga.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay walaalkay Wardi Aadan iyo Aryara Tube.
Okay walaalo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley waxaad la socotaa dhaqdhaqaaqa iyo howlo halka ay marayaan. Maxamed Dayax, sababta aad u tagtay magaalada Garowe?
Horta run ahaantii dad fara badan waxay isku qaldayaan in annagu aanu ka baxsanay Hargeysa oo leeyihiin way baxsadeen. Hargeysa kamana tegin, waa dhulkaygii hooyo, meel aanu ka tegi karayna haba yaraatee ma jirto. Laakiin dhul barasho iyo dalxiis ayaan ugu baxnay dhul kale oo dhulkaygii Soomaaliyeed.
Okay Maxamed Dayax, baraha bulshada waxaa ku jirta inaad ka oradeen cashuurta ay dowladdu kusoo rigtay youtuberska iyo dhalinyarada social mediaha ku shaqaysata. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Cashuurta haddaan ka hadalnana, weli wax warqada ama wax dowlada oo noo timid oo nagu tiri cashuurtan bixiya ma aragno, manaanan arag. Hase ahaatee waa wax ay shacabku bay isla dhex wareegayaan. Cid noo timid cashuur bixiya ama cashuur aanu ka carnay ama dowladna erinaysa haba yaraatee ma jirto waqti xaadirkan.
Okay Maxamed Dayax, kolley anigu si khaasa baan kuula socdaa, waayo dad iska warhaya baynu nahay. Dadka hore Soomaalida waxay ugu mahmaadaa sixin wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Baraha bulshada waxaa soo gashay idinka iyo Silmale Jecley, Camaar, Saamiye Sagal, tiimkiinaasi oo dhan in aad yacni ka digarogateen magaalada Hargeysa oo aad noloshiina khaaska aad u bedelateen magaalada Garowe. Arrinkaasi isaga ah baraha bulshada aad buu haystay. Muuqaal aan kasoo diyaariyey Cabdiraxmaan Dayax Films, commentiyo badan baan arkayay oo laga soo bixiyey oo ay ku qornaayeen Maxamed Dayax iyo tiimkiisa Salmala Jecley ay ku jirto waxa ay ka tegeen cashuurta oo cashuurta ayay ka ordeen. Aragtida noocaasi ah ayaa baraha bulshada haysata. Bal aragtidaasi maxaad ka qabtaan?
Walaalkii Wardiyow, arrinka jiray waxa weeyaan dadku laba mid bay isku qaldayaan. Labadaa mid ay isku qaldayaan waxa weeyaan in Cabdiraxmaan Dayax oo kasoo cararay Hargeysa iyo annagoo si dalxiis kusoo baxnay Hargeysa oo kasoo baxnay oo ku dalxiisayna cariga iyo Garowe, iyo Cabdiraxmaan Dayax oo dhaliilaya dowladda iyo xukuumadda oo isna sheeganayay in la eryanayo. Labadaasi dadku isku qaldayaan oy leeyihiin waa isku tiin ama cashuur ahaan bay kuwa noo soo carareen oo dadku isku xoojinayaan. Laakiin labadaababa aan maanta ayaan ka jaara saaraynaa. Annagii tiimka isku duwan, Salmaa dhinacayga fadhida, Camaar baa dhinacayga fadhiya, Maxamed Cali baa dhinacayga fadhiya, iyo dhammaan tiimkii isku duwan annagoo wada fadhina. Waxaa jirta in aan anagu arrimo dalxiis aan uga soo baxnay Hargeysa si aanu isdhexgalka bulshada aanu u samayno ama aanu usoo jawi bedelano. Annagu waqti xaadirkan, sidaan horeba idinku sheegay, Dowladna eryanaysa ama dowlad cashuurna cashuur ha noqoto, siyaabo kale ha noqoto, nagu eryanaysaa ma jirto. Laakiin sababtaan usoo baxnay waxa weeyaan dalxiis, arrimo dalxiis oonu usoo dalxiis tagnay iyo dalbarasho.
Maasha Allah, Dayax, aad iyo aad baad mahadsantahay. Koley dhalinyar baynu nahay, maadaama aynu dad Soomaaliyeed waxu soo gudbino, waxaa muhiima Soomaalidu meel kastoo ay joogaan inaanu ku qancino, maadaama aynu dhalinyar nahay. Dhalinyartuna haddii ay social media ku jirto, waxaa ka madnuuca in ay yacni local ahaadaan oo ay meel keliyata ku koobnaadaan, sida xeerka saxaafadda uu dhigayo. Koley dhalinyar baynu nahay, dhalinyar ahaan maxaad usoo jeedinaysaa dadka abaabulay qorshahaas ah Dayax iyo tiimkiisu waxay ka tageen magaalada Hargeysa oo waxay u diga rogtay magaalada Garowe?
Horta haddii magaalo laga tago magaalo kale la tago, diinta lagama bixin. Dhalinyarada waxaan leeyahay in aad magaalo ka tagto ood magaalo kala tagto wax dhibaataa ma keenayso.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa dhibaato keenaya wax ka sheegidda magaalooyin.
Si wanaagsan.
Dhibaato keenaya.
Aad iyo aad.
Magaalo haddaad tagto ood magaalo kala tagto, wax dhiba ma keenayso. Weligeed buu qofka intuu magaalo ka tago magaalo kala tegi karay. Annaga ahaan dalxiis magaalo waanu ka tagnaa, magaalo kale waanu tagnaa. Safarkan safarkii ka horreeyey hal maalin baa udhexaysay. Ethoobiyan ka yimid, habeenkii waxaan ku dhaxay Hargeysa, isla markiiba waxaan tegey Arliga iyo Garowe ayaanu soo baxay, soo amba baxay anigu.
Waa si wanaagsan. Maxamed Dayaxow, markii hore waxaad tagtay magaalada Jigjiga, wax saameyna kuguma yeelan. Maadaama aad imika magaalo Soomaaliyeed oo aad Garowe tagtayna saameyn intaa leeg ayay yacni yeelatay. Maxay adiga aragtidaada kula tahay?
Aniga dhinacayga waxay ila tahay in ay dadkeenu isfogeysanayaan, laakiin wax dhibaata oo kale aanay jirin. Xaaladana hala dejiyaan leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto waa iskugu kaayamid, kuwa Hargeysa jooga, kuwa meel kale jooga, Somaliland ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto. Anagoo astaanteydii qarannimo gacanta ku wadanaa lagu soo dhaweynaysay sumcad iyo sharaf kureexa.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay qaabka hufnaanta le aad nooga warbixisay barnaamijka ku aadan inaad Garowe tagtaan. Adiga iyo asxaabtaadaba waanu idin salaamaynaa, maadaama waqtigu inagu yaryahay. Kolley hore waxaa la yidhi waxa la raajaara kuma samba. Dayaxow, kowdhe maalintaad Hargeysa kusoo noqonayso, Hargeysa waa Hargeysadiinii. Kolley sidii aad uga baxdeen ayaa sideedii laydinku soo dhaweynayaa. Kolley aragtiyo kala gedisan bay dadku qabaan. Magaaladaad waa magaaladaadii, sidii awalba ay ku ahayd iyo si ka wanaagsan insha Allah way kuu tay. Dadka soo dhaweynaya ee soo dhaweynta ballaaran kuu sameynayaana waa nagu kole, ma garatay? Marka waxaan leenahay meel kastoo aad tagtaan Ilaahay ha idinku ammaansado. Kolley dhalinyar baynu nahay, dhalinyar ahaana inaan meel walba tagno. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Asxaabta ku xidhan kanaalkayga, kelmadii ugu dambeysay ayaan ku siinaya insha Allah.
Kelmadii ugu dambeysay, aniga dhammaan tiimka oo isku duuban ahay, aniga dhammaan tiimka oo isku duuban, annagu meel ay waalidiintayadu ku nool yihiin, hooyooyinka iyo aabahay ayna ku darsaneen dhulna waa qadhul waa iskugu kaayamid.
Waa run.
Hase ahaatee dhulkayga hooyo ee marnaba dhul kale ku darsanayeen. Marka dhammaan tiimka oo isku duuban waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ee aad nasisay. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo tiimkaaga ay kow ka tahay Salmala Jecley, Camaar Saami, Sagal Barwaaqo iyo Maxamed Cumar. Waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin haabka quruxda badan ee aad nooga warbixiseen barnaamijka isaga. Runaantii kaas waxaa walaalkii Maxamed Dayax oo inooga warbixiyey qaabka uu u tegay magaalada Garowe iyo sababta uu u tegay magaalada Garowe. Kolley dhalinyar baynu nahay. Ani ahaan, Wardi ahaan, keliya ta halkan uma soo fadhiisto inaan yacni qoomiyad keliya ta ama yacni bulsho keliya oo reer Somaliland oo reer Hargeysa inaan wax usoo gudbiyo. Waxaan usoo fadhiistaa halkan inaan Soomaali weyn oo dhan aan anigu wax usoo gudbiyo. Xaqna waxay igu leeyihiin magaalo kasta oo ay Soomaali degtay inaan anigu tago, walaa Muqdisho, walaa Garowe, walaa Gaalkacyo, walaa Kismaayo, walaa Baydhabo, meel walba oo ay Soomaali degto inaan tago oo aan yacni markaasi booqasho ku tago. Aad iyo aad bay munaasib u tahay. Yacni laygamana xigo dhul Soomaaliyeed in aan tago, laakiinse waxa meesha aan qaban oo aan oolin in aan yacni intaan magaaladan aan joogo aan ka tago magaalada aan dib aan usoo caayo. Koley magaalo marka aad tagto ee aad magaalo kala tagto, anigoo magaaladaasi wax ka doonaya kale aan tegay, inaan magaaladii aan ka imi aan caayo, dee taasi munaasib ma aha, mana qurux badna. Koley dhalinyar ahaan waxaad aragtaan qurux badnaa siduu sameeyey walaalkeen Cabdiraxmaan Dayax Films, intuu magaalada Hargeysa ka tegay uu tegay magaalada Garowe.
Uu yacni magaaladu kusoo barbaaray, ku hana qaaday, magac iyo maamuuska uu ku yeeshay ee yacni magacaasi Cabdiraxmaan Dayax Films uu ugu baxay, uu yidhi yacni Hargeysa loo siman yahay ma aha. Kolley waa yara ayaandaro, waana shay yacni nusqaan ay ku dheehan tahay magaalo aad ku yacni dhalatay, ku barbaartay, ku kortay, magac iyo maamuus iyo hanti aad ku yeelatay, inaad yacni caydo oo aad gef iyo nitaaqo iyo dhabarjab xun aada u geyso. Dee waa shay laga qurux badan yahay. Tusaale ahaan oo kale, maanta magaalada Garowe ka tegay, Muqdisho tegay, siduu isagu bostiyadiisa soo dhigayay. Isla Garowadii lagu soo dhaweeyey haddii uu maanta haddana caayo, uu magaalada Muqdisho uu haddana ammaano, isagoo markaasi CV ama background qurux badan ka xareysana magaalada Muqdisho, de waa dhibaato inteeda. Laakiin markaan waxaan leeyahay, intaad magaalo ka tagto magaalo kale yacni inaad caydo, walaahi ilama qurux badna, ilamana aha. Dhalinyar bay nahay, haddii aynu social media ku dhex jirnana waxaa qurux badan oo waajiba meel walbay Soomaali degto aynu tagno inaa lagamana xigo, laakiin waxaa keliya ta qurux badan inaad qaab hufnaan leh oo wanaag leh aad u tagto. Anigoo wanaagayga iyo dadnimadayda iyo magacayga iyo yacni Ilaahay karaamadu isiiyey markaasi wax kaga goosan kara, inaan magaalo kala caayoon wax kaga goosto waa dee mustaxiil, waana dhibaato. Anyway, ma jeclin mawduucan isaga inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan intaasi ku saafmeero. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada aad daawateen barnaamijkan. Sidoo kale waxaan idinka raaligelinayaa ifan haddii aan hadalka idinku badiyey. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa markii koowaad aynu soo martisaan haddii ay tahay inaad subscribe noo saartaan YouTube-ka, muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtaada, fikirkaaga iyo aragtidaada aad xagga hoose noogu reebto. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.